Waxaan u malaynaa dadka commentiga kusoo qoraayo hooyadiis uu guursaday ama uu ka weyn yahay camal qaraar ahaayo.
Dadkaa iska dhaafaan.
Wejiga ha iska cadayso, duruufa gabadha ka daba timid ay leeyihiin qaraar ahaayo. Maxaa leedahay, baby?
Dadkaas ha iska dhaafaan. Taa waxaan
Dad baa moodaa in lagu soo siiyey baby inay anaga nacaayaan caydan labis.
Sakiinta hala laqa, sakiin, sakiin.
Way kala wen yihiin iyo hooyadiis miya iyo waxaan loo joogin camal oo kale, haye.
Sakiinta hala laqaniyo.
Sakiin laqa.
Laqa, laqa. Taas qareer aan u arki karaniyo, qareer baan u arkaniyo.
Kulanti wacan, asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riili. Marka hore waxaan idinka codsanayaa, haddii aad ku cusub tihiin channelka oo ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato, inaad channelka subscribe tiraahdo, isla markaana aad sidoo kale aad gambaleelka riixato oo aad muuqaalada si ay kugu soo dhacaan channelka rukumato. Muuqaalkan oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna, waxaan kaa codsanayaa inaad like garayso, hoos naga ilaaliya, like-ta kor inaad saartaan si saaxiibo fara badan uu u gaaro. Waayahay, waxaan idinkaga mahad celinayaa dhammaan saaxiibadii ducada hawada iisoo marsiiyey oo ii duceeyey maalmihii aan xanuunsanaa, oo weliba hadda codkayga weli aad ka dareemaysaan in hargabkii ugu dambeeyo, laakiin hadda aan ka raystay oo aan ka fiicanahay xanuun ahaan. Hargab aad u dhib badan oo dhowrkii cishee lasoo dhaafay i haleelay, ama durri, qof walba siday u taqaano. Saaxiibaday qaar hargab ayay yaqaanaan, qaar durri, kala magaalo ayaan joognaa. Mar walbana waxaan jeclahay inaan idinla wadaago xaqaa'iqa iyo waxyaabaha taagan.
Waxaan u malaynaa dadka commentiga kusoo qoraayo hooyadiis uu guursaday ama uu ka weyn yahay camal qaraar ahaayo.
Dadkaa iska dhaafaan.
Wejiga ha iska cadayso, duruufa gabadha ka daba timid ay leeyihiin qaraar ahaayo. Maxaa leedahay, baby?
Dadkaas ha iska dhaafaan. Taa waxaan
Dad baa moodaa in lagu soo siiyey baby inay anaga nacaayaan caydan labis.
Sakiinta hala laqa, sakiin, sakiin.
Way kala wen yihiin iyo hooyadiis miya iyo waxaan loo joogin camal oo kale, haye.
Sakiinta hala laqaniyo.
Sakiin laqa.
Laqa, laqa. Taas qareer aan u arki karaniyo, qareer baan u arkaniyo.
Qoyskan aad u jeedaan waa qoys Soomaaliyeed oo isguursaday, kana mid ah qoysaska Soomaaliyeed ee sida jacaylka ah noloshooda u wadaaga. Waxay soo bandhigeen oo ay soo daabaceen muddooyinkii ugu dambeeyey muuqaallo muujinaya inay isjecel yihiin, laakiin lama fiirin jacaylka ay muujinayaane, waxaa laga aaday dhanka da'da. Sida idiin muuqato, qoyskan isku da' maahan. Hooyadan Soomaaliyeed waxay guursatay wiil ay ka da'weyn tahay, waxaana taas keenay in iyagu ay isfahmeen oo ay isjeclaadeen. Markay isguursadeen ma jirin cid ogeyd ama la socotay, laakiin social mediaha ayay yimideen, muuqaallo ayay TikToka soo dhigeen, dagaal ayaa halkaasi ka bilowday. Weliba aniga nooca dagaalkaas waxaan u aqaanaa dagaal midka ugu foosha xun, dagaal nacasayd, waa dagaal yaanyureed waaye, waa la iscijaysanayaa. Waxaan kala jeedaa aflagaadaa lagu bilaabay: way dhali kartaa, way ka weyn tahay, wiilka way qayaantay, wejigeeda saan waaye, duruufaa ka muuqato, badhaa badhaa kataa, baqdhaq baraq dhaqdhaq, waxaan shaqo lagu lahayn. Badhaa badhaada noocaasoo kaleana wax qurux badan ma ahan. Haddii arrinta ay tahay famil amba qoys dhexdiis, waxayna geliyaa qaalada walaalayaalo inaan ka hadalna ma ahayn. Muuqaalkan dhowr jeer oo laysoo diray waa ka gaabsanayay, laakiin markaa arkay qoyskan sida ay markaas u falcelinayaan iyo dagaalka ku socdo, ayaan jeclaystay inaan ka tabliiqeeyo oo aan dhaho isku daaya, waa isqabaane. War adiga xaas raadso, ha ku mashquulin xaaskaani qoyskan. War adiga haddii aad rag tahay raadso xaas, haddii aad dumar tahana saay raadso oo nin raadso, laakiin kuwaan isguursaday maxaa kugu mashquuliyey? Calafkooda ayaa isku keenay, jacaylay isku guursadeen, waa kaa habeen iyo maalin taagan sakiin liqa, waad masiirsan tihiin iyo erayo qalbiga ka soo go'ay oo idinka aad ka keenteen markii aad gubteen, cayda ka badiseen, aflagaadada ka badiseen. Maxaa dhacay?
Waxaan u malaynaa dadka commentiga kusoo qoraayo hooyadiis uu guursaday ama uu ka weyn yahay camal qaraar ahaayo.
Dadkaa iska dhaafaan.
Wejiga ha iska cadayso, duruufa gabadha ka daba timid ay leeyihiin qaraar ahaayo. Maxaa leedahay, baby?
Dadkaas ha iska dhaafaan. Taa waxaan
Dad baa moodaa in lagu soo siiyey baby inay anaga nacaayaan.
Caydan labis.
Sakiinta hala laqa, sakiin, sakiin.
Way kala weyn yihiin iyo hooyadiis miya iyo waxaan loo joogin camal oo kale, haye.
Sakiinta hala laqaniyo.
Sakiin laqa.
Laqa, laqa. Taas qareer aan u arki karaa, qareer baan u arkaa.
Soomaalida horta ceeb looma dhinto. Waxyaabaha mar walba aan ka hadlo waxaa ka mid ah arrimaha qoyska. Annagu dhaqan uma lahaan jirin inaan soo dhex galno, caado uma lahayn inaan ka hadalno. Hadda maalmihii ugu dambeeyey arrimihii privacy-ga ahay bis ayaa looga hadlaa baraha bulshada. Dagaalkan markii uu bilowday ee uu noqday weerar iyo weerar celis oo weerarka lagu qaaday maamadan, waxaa isla markii bilowday weerar celis ayaga ah oo ay markaasi muujinayaan inay ka falceliyaan. Meeqa guur oo ah dad kala weyn oo kala da' weyn oo ah aabbo weyn oo gabadh yar guursadaa la arkaa. Kuwaas lama cayee. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ilmo koriska iyagoo ku jiray laga tagay, ee ilmihii lagu furay, ee ilmihii xoogaa u dadaalay, ee muddo guur la'aan ahaa, marka ay guursadeen in lagu aflagaadeeyo, Ilaah baa idinku dhaariyey, ma qurux badan tahay? Hooyadu nafay leedahay, wiil yaray guursan kartaa, mid lajinay guursan kartaa. Haddii midkaas ayada ka yar jacayl iyo dooq ay wadaageen oo aysan qasbin oo aysan sabatay oo ay isfahmeen amba isagaba uu jeclaaday, war adiga maxaa kusoo dhexgeliyey? Miyaysan taada ka badnayn? Miyaadan heli karin adiga qof kale? Haddii adiga aad da' wax ku raadinaysid, nafsadaada ku qiimay. Sidee noqon lahayd haddii hooyadaa ay ahaan lahayd qofka maanta aad aflagaadaynaysid amba la aflagaadaynayo? Haddii walaasha ay noqon lahayd amba adiga xaaskaaga oo aad noqon lahayd ka nacaska lagu tilmaamayo ee laleeyahay way siratay, waa saan, waa kan. Tan kale, hal habeen biil ma siiseen? Way bahdilan tahay, wejiga saan ha is yeesho, ha is caddayso, ha is dhaqdo. War fiiri, qofkan wuu isku kalsoon yahay, noloshiisa ku kalsoon yahay. Adiga ma ahan in nolol aan laguu dirin aad soo dhex gasho.
Waxaan u malaynaa dadka commentiga kusoo qoraayo hooyadiis uu guursaday ama uu ka weyn yahay camal qaraar ahaayo.
Dadka ha iska dhaafaan.
Wejiga ha iska cadayso, duruufa gabadha ka daba timid ay leeyihiin qaraar ahaayo. Maxaa leedahay, baby?
Dadkaas ha iska dhaafaan.
Dhanka kale, dadka qoraalada soo qoraya ee arrintan commentiga ka bixinaya, waxaan ka codsanayaa akhlaaq inay sameeyaan, dishibiliin inay sameeyaan, edab inay sameeyaan. Wax walba oo afkaaga soo qabto amba gacmahaaga ay qori karaan ha iska qorin. Waay adduunyadu waa habeenay kooban, aakhiraa idin sugaysa. Aniga waxaan leeyahay noloshiina ha bulaasho, waan idinku faraxsanahay, waa idin taageersanahay, jaceylkiina ha waaro, cadowga ha jabo. Kuwa idin neceb waxba idinka qaadi maayaan, kuwa idin neceb oo cadowga ah waxba idinkama gurayaan. Afkay ka hadlayaan, iyagaa nolol haysan, iyagaa nolosha ka dhacay, iyagaa wax waayey. Gabadha 18 jirka ah ee iskaabulada ah ee aan guur haysanin ee boqolka nin shukaansata, haddii hooyadaas wiilkaas yar ee heshay yaysan ka maseerin. Kan isku maleeya inuu yahay wiil yar oo qurux badan ee gabdhuhu dhan ay diideen ee isagu isla weyn ee isqalqalloocinayo, isagaa guur la'aanoo keligiis jiiftee, lamaanahaas yuusan wax ka sheegin. Sida runta haddaan idin sheego waay, haddii kale waxaa dhab noqonaysa inaad ka maseersantihiin.
In lagu soo siiyey baby inay anaga nacaayaan caydan labis.
Sakiinta hala laqa, sakiin, sakiin.
Way kala weyn yihiin iyo hooyadiis miya iyo waxaan loo joogin camal oo kale, haye.
Sakiinta hala laqaniyo.
Sakiin laqa.
Laqa, laqa. Taas qareer aan u arki karaa, qareer baan u arkaa.
Waxaan idinka codsanayaa bahda saaxiibada ee janaalkan ku xiran in aan u danaanino oo aan soo qorno hambalyo, guur farxad leh, guur kheyr leh. Maanta aan u hambalyayno oo aan u muujino inaan qoyskaas garabkiisa taagannahay oo ay yihiin qoys isjeclaan kara, isguursan kara, wax kala reebaya aysan lahayn, guur xalaala ay isku qabaan, annagana aan garab taaganahay. Waa idin baryaa, commentiga ha lagu soo qoro. Kuwa cadowgaana hala yidhahdo cadowow jab, xaasidow jab hala yidhahdo. Yaan ku biirin kuwa xumaanta iyo balaayada soo qoraya. Billahi calaykum, comment xun muuqaalkan ayaan lagu soo qorin, dislike-na ha laga ilaaliya muuqaalkan. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa tabliiqii baraha bulshada, walaalkiin Cabdilcasiis Riyali. Inta aan dib u kulmayno, waa idin jeclahay.